بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإضافة هي idaafada luqatan, xagga luqada, isnaadu shayin, shay la tiiriyo, lishayin, shay kale loo tiiriyo ayaa la yidhaahdaa. Shay waa aakhara mutlaqan xaaluu yahay, kaa la tiirinayo wuxuu doona ha noqdo. Yani xataa kursiga aad dhabarka saartay ama derbiga ee idaafa la yidhaahdaa. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, nisbatun, nisba weeye, taqyiidiyatun ee wax qaydi, nisbada oo bayna tnayni, laba dhexdooda dhici, nisbada oo tuujibu waajibini lihaanihimaa, labada midka dambe waxay u waajibini aljara, jar, abadan, weligii in la jaro ayay u waajibini. Waa nisba isla markaasina itlaaqi jira ayay qeyd ku samayni nisbadaasi. Labada la isu idaafeeyey midka dambe mudaafu ilayhiga ah weligii in la jaro ayay u waajibini. Aw isnaadu ismin, waxaa kaloo lagu tacriifin karaa isnaadu ismin, ismi in loo tiiriyo, liaakhara, ismi kale loo tiiriyo, munazalan xaal uu yahay mid la dejinayo, athaani, ismiga dambe, min alawali, kan hore waxaa laga dejinayaa, mansilata tanwiini, tanwiin meesheeda. Ow maa waxa yaquumu istaagaya maqaamahu, tanwiin meeshiisa istaagayo, ka nuuniljamci, jamaca nuuntiisi weeye. Muxuu kula mid yahay? Fii luzuumihi, laasimidii, lixaalatin waaxidatin, hal xaalo ayuu laasimayaa, sida nuunta tatniyada iyo jamaca iyo tanwiinka ee ay hal xaalo u laasimayaan, lixaalatin waaxida. Wahiya, mudaafu ilayhiga xaalada uu laasimayaana, aljaru, jar weeye, abadan, weligii la jaro. Yaktasibu lmudaafu, mudaafu kasbani, min almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga wuxuu ka kasbanayaa 13 shay-an, 13 arrimood ayuu mudaafka mudaafu ilayhiga ka kasbadaa, oo mudaafka mudaafka hore ayaa kasbanaya, mudaafu ilayhiguu ka kasbani. Atacriifu, macrifanimo kasbani, naxwu ghulaamu Zaydin. Ghulaamun oo nakiro ahayd Zayd marka loo idaafeeyo, Zayd waa macrifo calam weeye, macrifanimadii ayuu kasbanayaayo ghulaam nakiranimadii wuu ka bixi. Xaggee ka helay? Mudaafu ilayhiga ayuu ka kasbaday. Atakhsiisu, takhsiis ayuu kasbani, khaasnimo. Ghulaamu rajulin, ghulaamun oo aan khaas ahayn, oo ghulaamu rajulin iyo ghulaamu imra'atin labadaba noqon lahaa. Rajul marka loo idaafeeyo khaasnimuu kasbadayo, ghulaamu rajulin ayuu khaas ku yahay, imra'a baxay. Thalith, altakhfiifu, lafdiga oo la fududaynayo ayuu kasbani, naxwu daaribu Zaydin. Daaribu ismi faacil weeye, Zaydna waa mafcuulkiisoo loo idaafeeyey. Macrifanimo iyo takhsiis midna ma kasbanayo, laakiin wuxuu kasbanayaa oo keliya lafdigaa la fududaynayaayo, daaribun Zaydan in la yidhaahdo waxaa ka fudud in la isu idaafeeyo oo tanwiinta dhexda la xadfo, daaribu Zaydin la yidhaahdo, takhfiifkaasu kasbani. Thalith, rafculqubxi, xumaan la koryeelayo. Lafdiga ayaa waxoogaa qubxi ah ku soo aroorayaa, qubxiga ayaa meesha laga qaadayaa, idaafada arrinkaasay faa'iidayni. Alxasanulwajhi weeye, alxasanulwajhi, alxasanu sifa mushabbaha ah, alwajhu waa faacilkeediioo in lagu rafciyaa suuroobi lahayd, laakiin faacilkeeda sidaan arki doonno waxaa laazima sababi inuu noqdo oo mawsuufka damiirkii loo idaafeeyo, alxasanu wajhuhu in la yidhaahdo. Mar hadduusan damiir wadanin qabiix buu noqoni, qubxigaa iyadoo meesha laga qaadaya loo idaafayni, alxasanu lwajhi. Khaamis, altadkiiru ayuu kasbani. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Innada ismigeeda raxmata weeye, qariibuna waa khabarka. Mubtadaha iyo khabarkana waxaa laazima inay ismudaabaqeeyaano. Ee raxmata lafdiga waa mu'anath, qariibunna waa mudakar, isma ayaan mudaabaqaynin. Raxmata qariibun mudakarnimada xaggee ka keenay? Ilaa mubtadihiisi macrif wuxuu ahaa mu'anathe. Allaahida loo idaafeeye lafdiga waxaa loo isticmaalaa sida mudakar oo kale. Raxmadaa waxay kasbatay tadkiir. Saadis, alta'niiu, mu'anathnima, oo mudaafu ilayhiga oo mu'anath ah, mudaafkiina mudakar yahay, ayaa mudaafkii waxaa loola dhaqmi sida mu'anath oo kale.
Mudaafu ilayhiga mu'anadka ayuuna ka kasbanayaa. Naxwu qudicat bacdu asaabicihi. Qudicat waa la gooyey, bacdu asaabicihi farihiisa qaar ka midaa la gooyey. Qudicat taa'u ta'niis maxaa loo geliyey? Ficliga majhuulka loo bineeyey. Naa'ibulfaacilka mudakar weeye oo bacdu waa mudakar. Asaabicda loo idaafeeyey ayuu ka kasbanayaa mu'anasnimada. Saabic almasdariyatu, masdarnimo ayuu mudaafka kasbanayaa. Naxwu falaa tamiiluu kula almayli. Kulalmayli, kulladaasi waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaq. Xagee ka keentay? Almaylida loo idaafeeyaa masdar ah. Masdarkaasi masdarnimadii lagu nasbin lahaa ayuu kulla kasbaday oo mudaafka ah, mudaafu ilayhiga ayuuna ka kasbaday. Haamin addarfiyatu, mudaafka wuxuu kasbanayaa darafnimo. Naxwu kula yowmin huwa fii sha'nin. Kula yowmin, kulla waxaa loo nasbiyaa darafnimuu ku nasbisan yahay. Xagee ka keenay? Kulla waa ismuljinsiya. Yowmka loo idaafeeyee darafka ayuu ka kasbaday. Kula yowmin huwa fii sha'nin. Albinaa'u, taasic albinaa'u, binuu kasbanaya. Oo mudaafkii waxaa laga yaabaa mabni in laga dhigo mudaafu ilayhigoo mabni ah dartii. Naxwu mila maa annakum tantiquun. Inahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Innada ismigeeda ha'da weeye, xaqunna waa khabarkii, milada waa nacti, xaqun ayay nacti ka tahay. Hee, hadday ay nacti tahay soo in la rafciyo rafcada ka raacda lama rabin. Maada loo idaafeeye ayay ka kasbatay binaha, miladana sidaa ayaa loo bineeyey, mila maa annakum tantiquun. Caashir wujuubu tasdiir, horumarin inuu waajibo. Yacnii ismigii mudaafka ahaa sadrulkalaam ma uusan lahaan jirin, laakiin mudaafu ilayhigiisii ayaa sadrulkalaam yeeshay. Sadrulkalaamnimadaasi ayuu kasbanayaayo in la hormariyaa waajiba. Wujuubu tasdiir. Naxwu ghulaamu man cindak. Ghulaamu man, qofkee addoonkiisa, cindaka agtaada ku sugan. Manta waa istifhaamiya, sadrulkalaam bay lahayd. Ghulaam ayaa mudaaf noqday. Mar hadduu mudaaf noqday, manta istifhaamiyada ah sadrulkalaamkii ay lahayd ayuu kasbanayaa. Sideedana asmaada sadrulkalaam kale laba caamil keliya ku camalfala, yacni yaa laga hormarin karaa. Cawaamisha waa ku camalfali karaan, laakiin caamilka ku camalfalayo iyo ismiga sadrulkalaam kale, ismiga sadrulkalaamka waa inuu horreeyaa. Laba caamil keli ayaa iyagoo ka horreeya ku camalfali karaa ismiga sadrulkalaam kale. Labadaa caamil waa mudaaf iyo xarfuljar. Mudaaf iyo xarfuljar keliya laga hormarin karaa. Caamil kaloo laga hormarin karaa ma jiro. 12, aljamcu, jamac ayuu kasbanayaa mudaafkii, ka qowli shaacir: famaa xubu diyaari shagafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara. Famaa xubu diyaari, beydka waxaa iska leh Majnuunu Leyla. Marartu cala diyaari diyaari Leyla uqabilu da ljidaara wada ljidaara ayaa ka horreeyey. Famaa xubu diyaari shagafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara. Amuru waxaan marayaa cala diyaari, guryaha ayaan mari, diyaari Leyla, Leyla guryaheedii ayaan mari. Uqabilu waan dhunkanayaa daljidaara, jidaarkan waan dhunkani, wadaljidaara, jidaarkanna waan dhunkani. Famaa xubu diyaari shaqafna qalbii, jidaarka maxaan u dhunkanayaa? Famaa xubu diyaari, guryaha jeceelkooda, shaqafna ma ayan jeexin qalbii, qalbigayga. Waxaan jeclahay guryaha ma aha, walaakin xubu man, ruux jeceelkii ayaa qalbigayga jeexay, sakana degay, deganaa, addiyaara guryaha. Dadkii guryaha deganaa, islaantii guryaha deganeedee Leyla ahayd jeceelkeeda weeye waxaan derbiga la dhunkanayo. Famaa xubu diyaari, gurya jeceelkooda, shaqafna ma ayan jeexin qalbii, qalbigayga, walaakin xubu man, ruux jeceelkii ayaa qalbigayga jeexay, sakana degay, addiyaara guryaha. Maxalu shaahidka famaa xubu diyaari, xubu mubtada weeye, addiyaarina mudaafu ilayhi. Shaqafna xubidii buu ta'niisiyey oo ficligaa wuxuu faacil uga dhigay jamc mu'anatha. Jamacnimadaasi xaggee ka keenay? Xubu ilaa mufrad buu ahaa, masder buu ahaaye. Addiyaarida loo idaafeeyey ayuu jamaca ka kasbaday. Xubu addiyaari ayaa mudaafu ilayhi ah. Jamaca wuxuu ka kasbaday xubuga ee diyaarta loo idaafeeyey, sidaas darteedu khabarka, jumlada khabarka ee faacilka jamac uga dhigay. Atashriifu, tashriif ayuu kasbanayaa. Naxwu beytullaahi oo kale. Beytun oo iska guri ah, Allaahi marka loo idaafeeyo dee sharaf buu yeelanayaa.
Beytullaahi, guriga Alle, wax sahlan maaha. ثالث cashar ataxqiir ayuu faa'iidaysani, xaqirid. Baytulkhinziir, baytulkalbi, eyga gurigii de waa liidaysaa. Ibnulkalbi yaa tiraa ayay la mid tahay. Alasmaa'u, asmaada, tanqasimu, way qaybsami, min xaysu meel alidaafatu, idaafada ay mawjuudo tahay, iyo wacadamuhaa, idaafa la'aanteeda ay mawjuudo tahay, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qayb ayay u qaybsamay. Yacni asmaada in la idaafeeyo, inaan la idaafaynin, saddex qayb. Awal maa qayb tajuusu ay bannaan tahay idaafatuhu, idaafayntiisaa bannaan, in laga daayana way bannaan tahay, wa huwa alaslu, kaa ayaa asala. Aanin maa qayb yalzamu laazimaya alidaafata, idaafada laazimayo. Aalith maa qayb tamtanicu ay mancoon tahay idaafatuhu, in la idaafeeyaba ay mancoon tahay. Wa huwa kaa in la idaafeeyo ay mancoon tahay sabcatun, toddoba weeye. Addamiiru, damiir mudaafu ilayhi inuu noqdo mooye mudaaf ma noqon karayo. Damiiraa mudaafa, mudaafu ilayhi yaa ka dambeeya, wax dhacaya ma aha. Waa yahay. Alcalamu, calamkii, albaaqi, ku baaqiga ahaa, calaa calamiyatihi, calamnimadiisa baaqi ku ahaa. Calam calamnimadiisa baaqi ku ahaa isla lama idaafayn karo. Muxamadun iyo Zaydun iyo lama idaafayn karo, waa haddii calamnimada uu baaqi ku yahay. Mar waxaa jira tankiirkiisa la niyoonayo, ee lam yunwa aan la niyoonin tankiiruhu, nakiranimadiisa aan la niyoonin. Aalith ismulishaarati, ismulishaarana lama idaafeyn karo. Haadaa iyo haadihi iyo mudaaf ma noqonayaan. Raabic alasmaa'u, asmaadii almawsuulaatu la silaynayeyna iyaguna lama idaafeyn karo hayru ayin, ayin mooye. Ayun ismulmawsuul ayay ka mid tahay, waa la idaafeeyaa iyadu, laakiin ayun mooye asmaa mawsuulaadka kale oo dhan naska iyo mushtarigiisa midna lama idaafeeyo. Khaamis asmaa'u listifhaam, asmaa'u listifhaam iyaduna lama idaafeeyo hayru ayin, ayin aan ahayn. Ismulistifhaam aan ayun ahayn asna lama idaafeyn karo. Saadis asmaa'u shardi, ismu shardi lama idaafeyn karo hayru ayin, ayin aan ahayn. Ismu shardigii labada ficli jasminayey isna lama idaafeyn karo ayun mooye. Saabic asmaa'ul afcaal, asmaa'ul afcaal oo sah iyo mah iyo wixii lamidkaa iyaguna lama idaafeyn karo. Idaafatu ayin, ayin idaafaynteeda, bifatxi lhamsati, hamsadoo la fadxiyo, iyo wa tashdiidilyaai, ya-da la shido. Ayin, ayun ta'tii wa imaani fi lcarabiyati, carabiyada dhexdeeda, calaa sittati aqsaamin, lix qeyb bay ku timaadaa. Ayun carabiyada lix jeer ay dhexdhacdaa. Mawsuulatun, ayun mawsuulo asmaa mawsuulaadka ku tirsan, wa shardiyatun, ayun shardiya oo dee laba ficli jasmini. Aalith istifhaamiyatun, ayun istifhaamiye ah. Raabic nactiyatun, ay nacti noqoni, nakiray nacti u noqoni. Khaamis xaaliyatun, ayun macrifo xaalo ka noqoni. Kamaal bay tusiyaan labadaa weliba. Saadis wuslatun, mid lagu gaarayo linidaa'i maa shay unidayntiisa fiihi dhexdii ay ku sugan tahay al. Yacnii ismi al wato in loo nideeyo marka la doonayo ayun ayaa la isticmaalaa. Ayu haada arajul iyo ayuha annaasu, ayuha annabiyu, ayuha arasuulu iyo wixii la mid ah. Waa lixdaas. Fallatii ayuntii yutawasalu lagu gaarayay bihaa ayunta linidaa'i maa fiihi al, ismi al wato unidayntiisa ayunta lagu gaaro, laa tudaafu, lama idaafeeyo abadan, weligeed weligeed mudaaf ma noqoto. Wa ama alkhamsatu albaaqiyatu, shanta soo hadhay, fa mulaasimatun, mid laasimi weeye, lilidaafati, idaafay laasimi. Shanta soo hadhay ee kale oo mawsuulada iyo shardiyada, istifhaamiyada, nactiyada, xaaliyada, shantaasi idaafay laazimaan oo asmaada idaafada laasimtay ka mid yihiin. Wayata'ataa, waxaana ka suuroobi, min kulli waaxidatin, mid la arko oo minhaa shantaa ka mid ah, fi lqismati alcaqliyati, qaybta caqliga loo nisbaynayo waxay kaga suuroobi tiscatu awjuhin, sagaal weji. Yacnii shantani waa la idaafeeyaa, weliba idaafada way laazimaan. Idaafada markaa ay laazimayaan ay laba qayb usii qaybsami doonaanoo qaar mudaafu ilayhiga aan laga goyni karin iyo qaar mudaafu ilayhiga laga goyni karo, xagga lafdiga macnahana la niyoonayo. Marka la idaafaynayo mudaafu ilayhiga muxuu noqon karayaa? Qismada caqliyada ah waxay suuraysan kartaa mid walba sagaal mudaafu ilayhi in loo idaafayn karo. Qismada caqliyada ah waxaa loo leeyahay sagaalka saxiix ma wada aha, qaar aan loo idaafayn karin ayaa jira.
Laakiin caqligaa wuxuu ka suuraysan karaa sagaal. Sagaalkaa waa sahlan tahay: mufrad damiir ah, tahniya damiir ah, jamac damiir ah, mufrad daahir ah isla markaana macrifo ah, tahniya daahir oo macrifo ah, jamac daahir oo macrifo ah. Lixdaasi waa macaarif. Mufrad nakira, tahniya nakira, jamac nakira ah. Waa sagaal. Sagaalkaa suuraa ka suuroobi karta mid walba in loo idaafeeyo. Laakiin waxaa jira ayuntan shanta ah qayb waxaa jira macrifaba aan loo idaafaynin, nakiro keli loo idaafeeyo. Qayb waxaa jira nakiro keli, macrifo keli loo idaafeeye, nakiraba aan loo idaafaynin. Qayb nakiro keli loo idaafeeye, macrifaba aan loo idaafaynin. Qola mufrad macrifaa aan loo idaafeyn karin. Arrimo noocaasuu soo wada. Fallati wa ama alkhamsatu albaaqiyatu famulaazimatun, mid laazimi weeye, lilidaafati, idaafay laazimi. Wayata'ataa, waxaa ka suuroobi, min kulli waaxidatin, mid la arko oo minhaa shantaa ka midi, fi lqismati, qaybtii alcaqliyati, caqliga loo nisbaynaya, waxaa kaga suuroobi tiscatu awjuhin, sagaal wej. Awal idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa damiiri lmufradi, mufrad damiirkii in loo idaafeeyo. Kow. Aanin idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa damiiri lmuhanaa, muhana damiirkii in loo idaafeeyo. Aalid idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa damiiri ljamci, jamca damiirkii in loo idaafeeyo. Raabic idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa daahirin, daahir loo idaafeeyo, daahirka oo mufradin, mufrad ahoo macrifatin, macrifo ah. Khaamis idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa daahirin, daahir loo idaafeeyo, daahirka oo muhanan, muhano ahoo macrifatin, macrifo ah. Saadis idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa daahirin loo idaafeeyo, daahirka oo majmuucin la jamcinayo, macrifatin, macrifana ah. Saabic idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa daahirin, daahir loo idaafeeyo, mufradin ay mufrad oo nakiratin, nakira ah. Haamin idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa daahirin loo idaafeeyo, daahirka oo muhanan, muhano ahoo nakiratin. Taasic, kii u dambeeyey, idaafatuhaa, idaafaynteeda ilaa daahirin, daahirka oo majmuucin la jamciyo, nakiratin ah. Sagaalkaa iyo qismada caqliyada ah mid walba ka suurayni. Fatabluqu, waxay gaari markaa 45 suuratan, 45 suura. Sidee ku gaari? Min darbi khamsati ayin, ayin shanteedii ayaa waxaad ku dhufani fii tiscati alidaafati, idaafada sagaalkeedii ku dhufo. Fayamtanicu, waxaa reebtoon, minhaa idaa lam tatakarar. Waxaa jira ayunta mar la soo celcelin karo, kow, iyo mar ajzaa looga qasdi karo. Miaal, waxaad weydiini Zayd iyo Camar midka kuu yimid: ayu Zaydin wa ayu Camrin jaa'aka? Takraar ayuntii baad soo celcelisay. Ama ajzaa baad uga qasaday oo waxaad tidhi: ayu Zaydin axsan? Zayd ajzaadiisa midkee quruxsan? Ayu Zaydin waxaad u jeeddaa ayu ajzaa'i Zaydin. Ayuntaa haddii ajzaa aan looga qasdin, isla markaana aan la soo celcelinin, 21 suura mumtanica oo aan suuroobaynin. Haddii ayunta la soo celceliyo ama ajzaa looga qasto, mufrad macrifaa markaa loo idaafayn karayaaye, 15 suuraa mumtanic noqoni. Intaasuu soo wadaa. Fatabluqu 45 suurata min darbi khamsati ayin fii tiscati alidaafati. Fayamtanicu, waxaa mancoon, minhaa ayuntii waxaa ka mancoon, idaa lam tatakarar, haddayan soo noqnoqonin, ow lam yuqsad, aan looga qasdin, bihaa ayuntii alajzaau, ajzaa aan looga qasdin, waxaa mancoon 21 suuratan, 21 suura. Fayamtanicu, siday u mancoon tahay waxa weeye, fayamtanicu, waxaa ka mancoon, min alnactiyati sittatun wa min alxaaliyati sittatun. Ayunta nacti marka ay tahay iyo marka ay xaalo tahay macrifaba looma idaafeeyo, nakiro waxaan ahayn looma idaafeeyo. Haddaba lix macrifaa mid walba ka mancoon: mufrad damiir oo macrifo ah, taniya damiir oo macrifo ah, jamca damiir oo macrifo ah, mufrada daahir oo macrifo ah, taniya daahir oo macrifo ah iyo jamc daahir oo macrifo ah. Mid walba lixdaasaa ka mancoon, 12 bay noqonayaan. Wayamtanicu minhaa, fayamtanicu, waxaa ka mancoon, min alnactiyati sittatun wa min alxaaliyati sittatun, wahiya idaafatuhumaa, in loo idaafeeyo weeye, ilaa macrifatin, macrifo loo idaafeeyo, sawaa'un, waxaa isku mid ah, kaana ahaaya macrifadaasi daahiran ow mudmaran, daahir iyo mudmar midkuu doonaa ha noqdo, mufradan, mufrad ha noqdo, ow hayra mufradin, ama mufrad waxaan ahayn, Liannahumaa labadaa ayun laa yudaafaani, maba la idaafeeyo, ilaa ilaa nakiratin, nakira waxaan ahaynba looma idaafeeyo. Wayamtanicu waxaa ka mancoon min almawsuulati, mawsuulada waxaa ka mancoon khamsatun, shan ayaa ka mancoon. Mawsuulada macrifo waxaan ahaynba looma idaafeeyo, nakira maba loo idaafeyn karo. Marka saddexdii nakirada way mancoonaani, mufrad nakira ah, taniya nakira ah, jamc nakira ah. Waxaa kaloo mancoonaanaya ayuntan mawsuulada ah macrifo marka loo idaafaynayaa, macrifadaa mufrad macrifo waa inuusan ahayn, oo mufrad damiiroo macrifo ee looma idaafayn karo, mufrad daahiroo macrifo ena looma idaafayn karo. Shantaasaa ka mancoon waa yahay. Wayamtanicu min almawsuulati waxaa ka mancoon khamsatun, alaaatun saddex oo minhaa khamsada ka mid ah idaafatuhaa u idaafaynteeda weeye ilaa nakiratin, nakira loo idaafeeyo, sawaaun waxaa isku mid e kaana ahaayaa mufradan ow hayrahu, mufrad heyrkii, liannahaa ayunta mawsuulada laa tudaafu, lamaba idaafeeyo, ilaa ilaa macrifatin, macrifo waxaan ahaynba looma idaafeeyo. Wahnaani laba oo minhaa shantaa ka mideena idaafatuhaa u idaafeynteeda weeye ilaa mufradin loo idaafeeyo, mufradka oo macrifatin macrifo ah, sawaaun waxaa isku mid ee kaana ahaaya daahiran oo mudmaran. Shan ayaa meeshaa ka soo baxday. Wayamtanicu waxaa mancoon marka 12 oo horay ee ayuntii nactiga ahayd iyo ayuntii xaalada ahayd, 12 ayaa ka mancoonaa. Shantan mawsuulada ka mancoon marka lagu daro 17 bay isla noqonayaan. Wayamtanicu waxaa ka mancoon min ashariyati, shardiyada waxaa ka mancoon shay-aani, wa min alistifhaamiyatina waxaa ka mancoon shay-aani. Yacni labada shay uu sheegayo waxa weeye macrifadii mufrad macrifo ah, daahir iyo damiir midkuu doonaa ha noqde, yaa mid walba ka mancoon. Afaraa ka soo bixi. Afar 17 markaad u geyso 21kaasaa mancoonaani. Wayamtanicu min ashartiyati waxaa ka mancoon shay-aani, wa min alistifhaamiyatina shay-aani, wahumaa idaafatu maa u idaafayntooda weeye ilaa mufradin macrifatin loo idaafeeyo, sawaaun waxaa isku mid ee kaana ahaaya daahiran oo mudmaran. Walbaaqi inta soo hadhay saxiixun weeye, wa huwa baaqiga saxiixa ah 24, 24 weeye. Ilaa 45 bay ahaydee 21 hadday mancoonaatay, 24 ayaa saxiixa. Walbaaqi saxiixun huwa 24 suura. Wain takararat haddii ay ayuntii soo noqnoqoto, ow qusida looga qasto bihaa ayuntii alajzaa'u ajzaa looga qasto, imtanaca waxaa mancoonaani minhaa ayuntaa waxaa ka mancoonaanay 15, sittatun lix ayaa mancoonaani min alnactiyati, ilaa macrifoo dhan looma idaafeeye, wa sittatunna min alxaaliyati, 12 weeye, wa alaaatun saddexna min almawsuulati, mawsuulada nakiraan loo idaafaynin, saddexdii nakirada ayaa ka mancoonaani. 12 iyo saddex 15 bay isku noqonayaan, intaasaa mancoon. Wa alaatu min almawsuulati. Walbaaqi inta soo hadhayna saxiixun weeye, wa huwa baaqigaasi 30 suuratan, 30 suuro weeye. Wa tanqasimu way qaybsami ayunti fii luzuumi alidaafati, idaafa laasimideeda, lafdan min jihati lafdi iyo wa macnan ay ka laasimta, ilaa qismayni, laba qayb. Yacnii ayunta qaar waxaa jira mudaafu ilayhiga lafdan wa macnan ka laasimayo aan la goyni karin, iyo qaar lafdiga laga goyni karo laakiin macnaha ka laasimayo loo niyoonayo. Qismun qeyb yalzamu wuu laazimi alidaafata, idaafaduu laazimi lafdan wa macnan, wa huwa kaa alxaaliyatu wannactiyatu, ayunta xaalada iyo nactiga lafdiga in laga idaafeeyaa laazim ah. Qismun qeybna yalzamu wuu laazimi haa idaafadii ayuu laazimi macnan xagga macnaha, laa lafdan ka laazimi maayo, wa huwa kaa saddexda soo hadhay wey: almawsuulatu walshartiyatu walistifaamiyatu. Icmaalu ismi lfaacili wa ismi lmafcuuli wa amhilati lmubaalaga, ismiga faacil, ismiga mafcuul iyo amhilatu lmubaalaga camalfalidooda sida ficligay u camalfalaane. Yujraa waa la socodsiini ismulfaacili, ismiga faacil, mujraa ficlihi fi lcamali altacadii walluzuum. Yacnii ismiga faacil sida ficligiisa ayuu u camalfalayaa, ficligaa hadduu laazim yahay iyo hadduu mucaddan yahayba, qaabkuu ficliga u camalfalay ayuu u camalfali. Waa yahay. Yujraa waa la socodsiini ismulfaacili, ismiga faacil, mujraa ficlihi, ficligii makaanu socodsiintiisa la socodsiini, filcamali xagga camalfalka, filcamalina ka bedel atacadii tacadiga iyo waluzuumi laazimida, walaakin bitafsiilaatin, tafsiilaat ayuu ku camalfali, iyo wa shuruuin shuruud. Walaakin bitafsiilaatin jaara majruurka wuxuu ku tacalluqi shay maxduufe khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Walaakin dalika camalfalkaasi xaasilun wuxuu ku dhici bitafsiilaatin, tafsiilaad iyo wa shuruudin shuruud.
Tafsiilaadka iyo shuruudda oo yakhtalifu iskhilaafaya biikhtilaafi tajarudihi qaawnidiisa min al uu ka qaawan yahay almawsuulati aw iqtiraanihi ama la xiriiridii bihaa asha uu la xiriiro. Fain kaana ismiga faacil haddii uu yahay silata al, al siladeeda haddii uu yahay, camila wuu camalfali fii jamiici almacmuulaati, macmuulaadka oo dhan ayuu ku camalfali, bilaa shartin, shardi la'aan ayuu camalfali. Yacnii ismiga faacil hadduu silatu al noqdo, faacil iyo naaib faacil iyo mafcuulu bihi iyo daraf iyo jaar iyo majruur iyo xaale iyo tamyiiz iyo macmuulaad oo dhan ayuu ku camalfali, bilaa shartin ayuuna camalfali mar hadduu al wato. Wain yakun silata al fa fi lmudiy wagayrihi icmaaluhu qad urtudii. Wain kaana haddii uu yahay mujarada mid qaawan canhaa asha, camila fii maa siwa alfaacili aldaahiri waalmafcuuli bihi min almacmuulaati bilaa shartin. Al hadduu wato ismiga faacil bilaa shartin ayuu camalfali, macmuulaadka oo dhanna wuu ku camalfali. Xagga iidhi al hadduusan wadanin, mujaradan min al haddii uu yahay, waxa uu ku camalfalayaad u fiirsani mafcuulun bihi iyo faacil daahir ah, labadaa hadduusan ku camalfalaynin, mafcuulun bihi iyo faacil daahir ah hadduusan ku camalfalaynin, muxuu ku camalfalayaa? Faacil mustatir ah iyo macmuulaadkii kale oo mafcuulu bihi ahayd, xaale iyo tamyiiz iyo maxaa la dhihi jiray, daraf iyo jaar iyo majruur iyo macmuulaadka kale uu ku camalfalayaa. Faacil daahira iyo mafcuulu bihi kuma camalfalayo, bilaa shardin buu markaana camalfali, allama watee garo. Hadduu faacil daahir ee ku camalfalayo, faacil daahira, mafcuul xagga iidi, faacil daahire hadduu ku camalfalayo, hal shardi ayaa loo shardinay. Shardigaasina waa inuu ictimaad haysto bas. Waa arrintuu mubtadaha uu Ibnu Maaliga ku sheegayey, ictimaad inuu haysto markuu faacilkiisa ku kaaftoomaya dee shardigii loo shardinayay ismi daahiruu rafcinaya, markaa damiir baarisna waa lamide, ictimaad keli ayaa loo shardinay. Mafcuulun bihi hadduu nasbinayo shan shardi ayaa loo shardinay. Marka shuruuddaa isdaba taallo weeye, macnahay sidaa u faham. Fain kaana silata al camila fi jamiici almacmuulaati bilaa shartin, wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid la qaawiye canhaa al haddii laga qaawiye, camila ismigii faacil wuu camalfali fii maa siwa alfaacili, faacil waxa ka soo haray, faacilkii aldaahiri daahirka ahaa, iyo walmafcuuli bihi, mafcuulu bihi waxa ka soo haray min almacmuulaati, waxyaabihii lagu camalfalayay xaal ay yihiin, bilaa shartin ayuu ku camalfali. Wa ama camaluhu, camalfalkiisa, fi lfaacili aldaahiri uu ku camalfalayo, fayushtaradu lahu waxaa loo shardinaya an yactamida inuu cuskado cala istifhaamin aw nafyin aw mukhbarin canhu, yacni waa inuu khabar yahay oo mubtada u cuskadaa, mukhbaru canhu mubtada wey, aw mawsuufin aw nidaa'in, waxyaabahaas inuu cuskadaa laazima, ictimaad waa inuu haysto waa yahay. Wa ama camaluhu, camalfalkii, fi lmafcuuli bihi uu ku camalfalayo, fayushtaradu waxaa loo shardini lahu ismiga faacil khamsatu shuruud. Mafcuulu bihi hadduu ku camalfalayo nasbinayo, shan shardi ayaa loo shardini, allama watee garo. Awal an yactamida waa inuu cuskadaa cala istifhaamin wa naxwihi, horta ictimaad waa inuu haysto, waa kow. Aanin anlaa yakuuna waa inuusan ahayn macnaahu maadiyan, macnihiisa wax la soo dhaafay waa inuu tusan tusin, shardi labaad wey. Aalid anlaa yakuuna waa inuusan ahayn musaqaran mid la tasqiiriye waa inuusan ahayn. Falaa yasixu asixi maayo yaqifu waxaa istaagi xuwayrisun mid ilaalin yarow ah zarcan beerta ilaalin yarow ah. Xaaris baad yaa tasqiirisay, xuwayrisaad ku tasqiirisay, zarcanna mafcuulu bihi baad u siini, laa yajuus, ma bannaano. Mar haddii la tasqiiriyo ma camalfali karayo. Raabic anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin lahu ismigaa faacil miduu u sugnaaday nactun, nacti waa inuusan u sugnayn, nactiga oo yafsilu kala soocayo baynahu ismiga faacil iyo wa bayna mafcuulihi mafcuulkiisa kala soocayo. Falaa yasixu asixi maayo haadaa kani raakibun mid saaran wey, raakibka oo musricun degdegayo sayaaratan sayaara gaari saaran. Raakibun ismigaa faacil sayaaratan ayaad ku nasbini, mafcuulka intuusan qaadaninna waad nactiyaysayo musricuna ayaad ku nactiyaysay, laa yajuus. Waayo mafcuulkii iyo ismigii faacil waxaa kala fasliyey nactiga, mar hadduu kala fasliyey ma bannaano. Fain ta'akhara nactu, nactiga haddii can ilmafcuuli uu ka dib dhaco, jaaza waa bannaanta. Naxwu haadaa raakibun mid saaran weeye sayaaratan saaran, raakibka oo musricun degdegayo. Khaamis shardigii shanaadee u dambeeyey anlaa yafsila waa inuusan kala soocin baynahu ismiga faacil iyo wa bayna mafcuulihi Faasilun wax kala sooco ajnabiyun ajnabi ah waa inuusan kala soocin. Falaa yajuusu ma bannaana fii haadaa ninkani mukrimun mid sharfaya weeye, mu'adiyatan gabadha gudani, waajibaha waajibkeeda gudani. Mukrimun ismi faacil, mu'adiyatan waa mafcuulkiisii, waajibahaa mu'adiyada ismi faaciloo mafcuul u qaadani. Marka lafdigaasi ma bannaana an taquula inaad tidhaahdo haadaa mukrimun waajibaha mu'adiyatan, oo haadaa mukrimun mukrimka ismigiisa faacil mu'adiyatan weeye, ismiga faacil waxaan u jeedaa mafcuulkiisa mu'adiyatan weeye, waajibahaa oo mu'adiyatan mafcuul u ah ayaad soo hormarisay ood ku kala faslisay. Laa yajuus, ma bannaana, waayo ajnabi baad ku kala faslisay. Alwasfu wasfiga idaa rafaca damiiran mustatiran, halkana wuxuu ka hadlayaa wasfi ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabbaha iyo wasfi oo dhan isku dar. Waxa uu rafcinaya wasfiga hadduu noqdo damiir mustatir ah, damiir mustatir ah hadduu rafcinayo, damiirka mustatirka ah damiirulghaybo waxaan ahayn ma noqon karo. Damiir mutakalim iyo damiirulmukhaadab islamarkaana mustatir ah wasfi ma rafcin karo. Sidoo kale damiir baaris ah hadday rafcinayaan wasfiga, hadduu rafcinayo damiir baaris ah, damiirkaa baariska ah hadduu munfasil yahay alla sahal, hadduusan munfasil ahayn weligii ma rafcin karo. Damiir baaris oo mutasil ah wasfi weligii ma rafcin karo. Marka wasfiga wuxuusan rafcin karin damiir baaris oo mutasila weligii ma rafcin karo, damiir mustatir oo mutakalim ama mukhaatab ena weligii ma rafcin karo. Arrinkaasuu soo wadaa. Alwasfu wasfiga idaa rafaca haddii uu rafciyo damiiran mustatiran, damiir mustatir ah, wajaba waxaa waajibiya an yakuuna inuu ahaado damiirkaasi damiira ghaa'ibin, damiiru ghaayib waa inuu noqdaa, lianna alwasfa laa yarfacu ma rafcin karo damiiran mustatiran, damiir mustatiro limutakalimin u sugan oo mukhaadabin u sugan, kamaa laa yarfacu siduusan u rafcin karinba damiiran damiirka oo baarisan baaris oo muttasilan bihi ku daba dhegan abadan weligii. Fa fii mili ana qaa'imun, ana mubtada weeye, qaa'imun ismiga faacil, faacilkiisii muxuu noqonayaa? Ana kale ma noqon karo ee wuxuu noqonayaa damiir mustatiroo huwa ah. Huwadaa xaggee loo celini? Qaa'imkaaba nacti ah xaqiiqada, khabarkana wuu xadfan yahay, khabarkaa xadfanuuna u noqonayaa. Ana shaksun qaa'imun buu noqon lahaa. Fa fii mili ana qaa'imun iyo wixii lamida wa anta qaa'imun yakuunu taqdiiru wuxuu noqonay ana shaksun qaa'imun wa anta shaksun qaacidun. Wadamiiru damiirka almustatiru ku asturan fii qaa'im waqaacid taqdiiruhu huwa weeye, yacuudu wuxuuna u noqonay cala almawsuufi mawsuufkii almaxduufi la xadfay, wa huwa lafdu shaksin weeye iyo wanaxwihi waxaa la midkaa. Wain rafaca haddii uu rafciyo damiiran baarisan, damiir baaris ah hadduu rafciyo, damiirka baariska oo munfasilan ka go'an, faqad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa damiira ghaa'ibin wuu noqon karaa, naxwu aqaa'imun huwa, oo huwadaasuu rafcinayaa. Ow damiira mutakalimin inuu noqdona waa dhici karta, naxwu aqaa'imun ana, qaa'im ismi faaciloo mubtada'a weeye, anana faacilkiisii uu ku kaaftoomay wey. Ow damiir mukhaadab, damiir mukhaadab inuu noqdona waa dhici karta, naxwu araagibun anta can aalihati ya Ibraahim. Raagib ismi faacil weeye waana mubtada, antana waa faacilkiisii uu ku kaaftoomay, waana damiiru lmukhaadab. Alfarqu bayna almasdar ee axkaamtaas aan ismiga faacil u sheegayno wasfigoo dhan ayaa la wadaagaa, ismiga mafcuul, amhilatu lmubaalaqa, sifa mushabbaha, waxaasoo dhan way la wadaagaan. Alfarqu bayna almasdari alcaamili waalwasfi alcaamili sabcatu umuur. Masdarka wuu camalfalaayo sida ficligu u camalfalaa, ismiga faacilna wuu camalfalayaayo sida ficligu u camalfali, yacni awsaafta, laakiin farqi baa u dhaxeeya. Farqiga u dhexeeya toddoba wej bay ku kala tegayaan. Awal ana al oo filmasdari ku sugan xarfu tacriifin weeye, wa al oo filwasfi ku suganna ismu mawsuul. Waxyaabahay ku kala tagaanay ka mid tahay. Aanin ana almasdara yajuusu waxaa bannaan idaafatuhu idaafayntiisa ilaa faacilihi loo idaafeeyo, walowlaa dafcullaahi naas oo kale, bikhilaafi alwasfi wasfigaa khilaafsanoo falaa yajuusu ma bannaana an yudaafa in la idaafeeyo wasfiga ilaa marfuucihi loo idaafeeyo ila sifati almushabbaha, sifada mushabbahada mooye wasfi marfuuciisa in loo idaafeeyaa ma bannaano. Masdarkase marfuuciisa iyo mansuubkiisa isku sibaa loogu idaafeyn karaa.
Thalith ana almasdara yacmalu, wuu camalfali, fi lasminati alhalaathati, saddexda zamanba, maadi iyo maadi iyo xaalo istiqbaal, saddexda buu ku camalfali masderka. Bikhilaafi lwasfi se khilaafsan, idaa lam yakun hadduusan ahayn silata al, al sila hadduusan u ahayn, dee maadinimo kuma camalfali karo. Raabic ana almasdara laa yataqadamu, hormari maayo, calayhi masderka shay-un wax oo min macmuulaatihi, masderka macmuul uu leeyahay lama hormarin karo, cinda bacdi nuxaati, nuxaadda qaarkeeda. Waayahay, aduu daraf iyo jaar iyo majruur iyo waa la hormariyaa sida raajixa. Bikhilaafi lwasfi, wasfigaa khilaafsan, idaa lam yakun hadduusan ahayn silata al, wasfiga al hadduusan silo u ahayn, ee macmuulaadkii waa la hormarin karaa, ee mafaaciishiisii iyo. Khaamis ana almasdara laa yataxamalu, qaadi maayo, damiiran, damiir ma qaadayo, idaa lam yakun hadduusan ahayn naa'iban can ficlihi, ficligiisa midka naa'iba. Yacni masdar naa'ibun can ficlihi haddii uu yahay, damiir baa ku asturmi, fa darba riqaabi oo kale. Amaa naa'ibun can ficlihi hadduusan ahayn, damiir uguma asturi karo. Faacilkiisa imaa in la sheego, ha loo idaafeeyo ama yaan loo idaafayni, imaa in la xadfo, faacilka la xadfo. Sagaalkii mas'alee faacilka in la xadfo ay suuroobaysa ayuu ka mid yahayba. Waa yahay. Wasfigaasee damiirkiisa waa mustatir sida ficligoo kale. Idaa lam yakun silata al. Khaamis ana almasdara laa yataxamalu idaa lam yakun naa'iban can ficliha. Saadis ana almasdara laa yustaghnaa, la maarmi maayo, bimarfuucihi, marfuuciisa lagu maarmi maayo, can alkhabari, khabar looga maarmi maayo. Masdar hadduu mubtada noqdo, khabar kama maarmayo, marfuuc kasta ha qaato, marfuuciisa kuma maarmi karo. Wasfigase hadduu mubtada noqdo, marfuuciisuu ku kaaftoomi. Ana almasdara laa yustaghnaa, la maarmi maayo, bimarfuucihi laguma maarmi karo, can ilkhabari lagama maarmi karo, idaa kaana mubtada'an, masdarka mubtada haddii uu yahay, bikhilaafi lwasfi se khilaafsan. Saabic ana almasdara yaltazimu, wuxuu laazimi, alifraada waltadkiira. Masdar lama taniyeeyo, lama jamciyo, lama ta'niifiyo. Ifraad iyo tadkiir ayuu laazimi. Falaa yu'anahu walaa yuhanaa walaa yujmacu, bikhilaafi lwasfi se khilaafsan. Wa haadihi alaxkaamu, axkaamtani, yashtariku waxaa wadaagi fiiha axkaamta jamiicu lawsaafi, awsaaftoo dhan ayay ka dhexaysaa. Asifatu almushabbahatu bismi alfaacili, sifada ismi faacil lagu shabahay. Haadihi sifatu, sifadani, tukhaalifu way khilaafi isma alfaacili fii sabcati umuuri. Ismiga faacil toddoba arrimood ayay ku khilaafi. Yacnii ismi faacil bay u eg tahay, ismiga faacilna toddoba arrimood ayay ku khilaaftaa. Awal, istixsaanu idaafatihaa, u idaafaynteeda ayaa la wanaajisani, ilaa faacilihaa loo idaafeeyo, filmacnaa, xagga macnaha faacilka ah. Waa kaan haddeer soo sheegaynay, ismiga faacil faacilkiisa marfuuciisa looma idaafeyn karo. Amaa sifada mushabbahada ee marfuuceedii xagga macnaha marfuuca ka ahaa ayaa loo idaafayni, oo xasanulwajhi baad leedahay. Waayahay. Thaanin, sawquhaa dhalaalinteeda min ficlin laazimin, ficli laazim ayaa laga dhalaaliyaa, wujuuban, waajibnimo. Weligeed waxay ka timaadaa ficli laazim ah ee ficli mutacadi ah kama timaado. Xataa ficli mutacadi haddii laga keeno, ficligaa waa in qaasirnimo loo niyoodaa. Markuu qaasir noqdo kadib ayaa laga keeni karaa. Waayahay. Thalith, kownuhaa ahaanshaheeda lizamani alxaadiri, zaman taagan ayay tusin, addaa'imi ee weliba joogo, duuna almaadi, maadigii almunqatici go'ay ma tusinayso, waalmustaqbali, mustaqbal aan weli la gaarinna ma tusinayso, ee waxay tusini wax markaa taagan. Xasanulwajhi, wejigiisa hadda waa wanaagsan yahay weeye. Mar horuu wanaagsanaa ama hadda kadib uu wanaagsanaanayaa ma tusinayso. Raabic, jawaazu cadami jaryaanihaa, socodkeeda cala almudaarici ay ku socoto la'aantiisa bannaanideeda, idaa kaana min hulaasiy. Yacni ismiga faacil waxaa laazima ficligiisa mudaaric, hulaasi iyo hayru hulaasi midkuu doonaa ha noqdee, xarakaadka iyo sakanaadka inuu ka waafaqaa waa laazim, ma garab mari karo. Miaal, yadribu ficil mudaaric wey. Yadribu awalka wuu xarakaysan yahay, aanigana wuu reeban yahay, aalidkana waa xarakaysan yahay. Yadribu ismigiisa faacil daarib waaye. Daarib awal wuu xarakaysan yahay, aanina wuu reeban yahay, aalidna waa xarakaysan yahay. Isku nooc bay ku imaanayaan. Amaa sifada mushabbahada ah, hulaasi marka ay ka timaado, hayru hulaasi iyada lafteeda way waafaqi, laakiin hulaasi marka ay ka timaado inayan waafaqin ayaa badan. Inay waafaqdana way dhici karta.
Inay waafaqinna waa sida badan. Nadufa mudaaricee yandufu, awalka waa xarakaysan yahay, aanigana waa reeban yahay, aalid waa xarakaysan yahay. Sifadiisa mushabbahadee nadiif bay ku imaanay, nadiifu. Awalku wuu xarakaysan yahay, aanigana waa xarakaysan yahay, aalidkana wuu reeban yahay. Marka waa sidaa inay u garab martaa badan. Jawaazu cadami jaryaanihaa, socodkeeda la'aantiisa bannaanideeda, cala almudaarici ay ku socoto, idaa kaanat haddii ay tahay min ulaaiyin, ulaai xaggii mid ka timid. Khaamis, cadamu jawaazi taqdiimi mansuubiha, mansuubkeeda hormarintiisa bannaanideed la'aantii, calayha dusheeda laga hormariyo. Mansuubkan tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ku nasbini weligii lagama hormarin karo, weligii waa inuu ka dambeeya, waa laazim. Ismiga faacilkiisa mafcuulkiisa waa la hormarin karaa caadi. Saadis, wujuubu kowni macmuulihaa, macmuulkeeda ahaanshihiisa waajibidii sababiyan uu noqdo. Macmuulkeeda waa inuu sababi noqdaayo, damiir u noqonaya mawsuufka waa inuu wataa, oo zaydun xasanun wajhuhu waa in la yidhaahdaa, ay muttasilan waa inuu la xidhiidho bidamiiri mawsuufiha, mawsuufkeeda damiirkii, imaa lafdan inuu kala xidhiidho ow taqdiiran. Saabic, cadamu jawaazi fasli macmuulihaa, macmuulkeeda in laga fasliyo bannaanidiisa la'aanteeda, macmuulka lagama faslin karayo, minhaa iyada laga fasliyo, sawaa'un kaana macmuulka ahaaya mansuuban mid la nasbinayo ow marfuuca mid la rafcinayo, midkuu doonaa ha noqdee lagama faslin karo. Khaatimatu, yajuuzu tadmiinu ljaamidi macna almushtaqi wa icdaa'uhu xukma sifati lmushabaha. Halkana wuxuu ka hadlayaa ismi jaamid ah hadduu sifo gaar ahaaneed ku caanbaxo. Ismi jaamid ah ayaa sifo gaar ahaaneed ku caanbaxay. Waxaa bannaan ismigaa jaamidka ah inaad ola dhaqanto sida sifo mushabbaha ah, isla markaana marfuucaad siiso, mushtaq ahaan aad ola dhaqanto. Miaal, Fircawn ninka la yidhaahda wuxuu caan ku yahay cadaab kulul inuu gelayo, oo ashaddal cadaab inuu gelayo caan buu ku yahay. Waxaa bannaan inaad tidhaahdo fulaanun fircawnun cadaabuhu, fircawnun mid uu kulul yahay weeye cadaabuhu, cadaabkiisa uu kulul yahay, oo fircoon ayaa sifo mushabbaha ahaan oola dhaqmo. Arrinkaasaa bannaan, saasuu u jeedaa. Khaatima, yajuusu waxaa bannaan tadmiinuljaamidi, jaamidkii in la dhexgeliyo macna almushtaqi, mushtaq macnihi, iyo wa icdaa'uhu siismadiisa xukma sifati lmushabbaha la siiyo, ka qowlihi shaacir hadalkii: falowla allahu walmuhru lmufadda laubta wa anta girbaalu lihaabi. Gurbaal maaha, waa khirbaal. Falowla allaahu, alla hadduusan ahayn, iyo walmuhru darmaankii almufadda ee wanaagsanaa haddaayan jirin, laubta waad noqon lahayd, walxaal anta adigoo khirbaalul ihaabi haraggaada uu jeexjeexan yahay. Yacnii nin baa wuxuu leeyahay Ilaah baa ku fakiyey, sababna waxaa ahaa faras wanaagsan ayaad saarnayd oo kula cararay. Haddayaan arrintaa jirin maanta nabad kuma aadan hoyateeno, haraggaadaa la jexjex, waa lagu dili lahaa buu u wadaa. Falowla allaahu, alla hadduusan ahayn, iyo walmuhru faraskii almufadda ee wanaagsanaa, la ubta waad noqon lahayd, walxaal anta adigoo khirbaalul ihaabi haraggiisa la jeexjeexay. Khirbaal ismi jaamid oo waxa weeyaan masafta, yacnii baalkan misigada lagu kala saaro yaa khirbaal, ama shaqshaqa weliba marka uu duleelo oo inta wax lagu rido, waxaa lagu rido wixii kuusanna inuu qabtaa loogu talagalay, wixii kalena ay ka daataan, khirbaalkaasaa la yidhahdaa. Shayga aan wax biyo iyo wixii lamida aan qabanaynin yaa khirbaal la yidhaahdaa. Haddaba khirbaalkaasoo lagu yaqaano inuu dulduleelo yuu wuxuu ola dhaqmay sifo mushabbahaa sideeda, oo bimacnaa khirbaalul ihaab wuxuu u jeedaa mumazaqul irhaab, haraggiisa mid la jeexjeexay ayuu ola jeedaa, oo sifa mushabbaha sideeda ola dhaqmay wakaa. Iyo wa qowlihi shaacir hadalkii: faraashatu lxilmi fircawnu lcadaabi wain tadlub nadaahu fakalbun duunahu kalbun. Firaashatu lxilmi, firaashatu lxilmi dulqaadkiisa mid uu yar yahay wey, fudud yahay. Fircawnulcadaabi cadaabkiisa mid uu daran yahay wey. Wain tadlub haddii aad dalabto nadaahu cadiyadiisa haddaad dalabto wax isi aad tidhaahdo, fa kalbun ey wey, eyga oo duunahu waxaa ka dambeeyaana kalbun ey kale uu yahay. Nin buu caynayaa, wuxuu leeyahay faraashatulxilmi, faraashadii ba halkaa dabka marka la shido roobabna ay jiraan, Bahalkan ku daato baalalayda, dabka ku daato ayaa faraasho la yidhaahdaa. Faraashada waxaa lagu yaqaanaa fudeed iyo danteeda inayan garanayninoo mahaalig ay ku dhici. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay dantiisa ma yaqaanee mahaalig buu ku dhacayo. Faraashatulxilmi dulqaadkiisa mid uu liito wey, ama garashadiisu mid ay liidato, oo faraashadii ayaa daciifu ra'yi ah ayuu u isticmaalayaa faraashatulxilmi. Fircawnna wuxuu isticmaalay bimacnaa shadiid, fircawnulcadaabi, cadaabkiisa mid uu daran yahay. Wain tadlub, haddaad ka dalabto, nadaahu, cadiyadiisa, wax isii haddii aad tidhaahdo, fa kalbun ey weeye, eyga oo duunahu sokadii uu ku sugan yahay kalbun ey kale. Yacni waa ey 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 dhale waaye macnihii, se waa ey waxaa ka dambeeya oo dhalaynaya kilaab le waaye. Afaadahu lashmuuniyu, Ashmuuni ayaa faa'iideeyey intan dambe, fii aakhiri baabi sifati lmushabaha ayuu ku faa'iideeyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam.